فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sideedaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 49 iyo faslun fii axkaami almubtada'i waalkhabar. Mubtadaha iyo khabarku axkaam guud bay leeyihiin oo muhiim ah ilaa xad. Mubtadaha iyo khabarka axkaamtoodii baynu halkan ku arkaynaa. Faslun, haadaakani faslun, faasil wey kala saaraya cashirkii wixii tegey iyo waxa soo socda. Fii axkaami lmubtada'i, mubtadaha axkaamtiisuna ku salaysan yahay, iyo walkhabari, khabarka. Alamhila waa tusaalayaal. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wamaa anta, adigu ma tihid Nebi Maxamedow, ilaa basharun, bashar mooye wax kale ma tihid. Milunaa, annaga oo kale a bay ku yidhaahdeen. Wain nadunnuka, kuuna malayn mayna bay yidhaahdeen nebiyow, wain nadunnuka la min alkaadibiin. Wain nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, wain nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, la min alkaadibiin, beenaalayaasha inaad ku jirto. Rasuulkeenna ayuu siduu Ilaahay inooga xikaayoonayo ayay sidan ku yidhaahdeen. Tusaalahani wuxuu u taagan yahay meelaha mubtadaha waajib xagga hore loo mariyo, khabarkana waajib xagga dambe loo mariyo. Waxaa ka mid a khabarku hadduu maxsuuru fiihi noqdo oo ilaa uu daba dhaco, waajib waa inuu xagga dambe u maro. Wamaa anta ilaa basharun. Aaway mubtadihii? Anta. Aaway khabarkiina? Basharun. Waajib buu khabarku xagga dambe u maray. Sababtuna waa maxay? Waa likownihi maxsuuran fiihi. Qaala Duqraa'iyu, sheekhii gabayaagii Duqraa'i la odhan jiray baa yidhi: mulku lqanaacati laa yukhshaa calayhi walaa yuxtaaju fiihi ila alansaari waalkhawali. Mulkulqanaacati buu yidhi, qanaacadan boqortooyada oo kale ah ama mulkiga qanaacada, laa yukhshaa, loogama boqo, calayhi, isaga dushiisa, tuu kaa xada. Qanaaco hadduu Ilaahay ku siiyo, qanaaco waa boqoroo kaloo lagaa dhigay. Qanaaco haddaad wixii Ilaahay ku siiye haddaad ku qanacsan tahay ood qanaaco aad leedahay, boqoroo kalaa tahay. Laa yukhsha calayhi, qanaacada looma boqoo tuuginu kaa xado, ha ka yaabin. Hantida waa la kala xadaa, laakiin qanaacada lama kala xadi kara dee. Walaa yuxtaaju, looma baahdo, fiihi, mulkigaa qanaacada, ilal ansaari, dad asxaab ah oo wax kula waardiyeeye u baahan maysid. Walkhawali, dad shaqaala ah oo khudama oo kuu adeegana u baahan maysid. Wuxuu ku leeyahay hadduu Ilaahay qanaaco ku siiyo, tuug horta kaa xadi kari maayo, cid kuu ilaalisana u baahan maysid. Waa Ilaahay mahadi. Haddaba xukunka halkan aan uga jeedno tusaalahan waa mubtadiyo waajib xagga hore u maraya. Waayo, muxuu waajib xagga hore ugu maray? Mulkulqanaacati khabarkiibaa jumla ficliya ah, oo welibana jumlada ficliyada ah marfuuceega ayaa damiir u noqonaya mubtadaha. Laa yukhshaa baa khabara, laa yukhsha calayhi, damiirka laa yukhsha calayhi ku hoos jira ayaa mulkiga u soo noqonaya. Jumladaa ficliyada ee khabarka dhacday kol hadduu marfuuceegu mubtadaha u noqonayo, waajib waa inuu mubtadu xagga hore u maraa. Qaala alimaamu, imaamkii baa yidhi, ashaaficiyu ee Shaafici la odhan jiray: wafi الsamaa'i nujuumun laa cidaada lahaa walaysa yuksafu ila ashamsu waalqamaru. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ahaaday, nujuumun, xidigo, laa cidaada, wax tiri ihi, lahaa, iyada ayna u sugnayn. Cid tirin kartaaba xidigahan cirka ma jirto. Walaysa yuksafu, haddana lama madoobeeyo, ila shamsu, cadceedda, iyo walqamaru, dayaxa mooye wax kale. Cadceedda iyo dayaxunbaa madoobaada, xidig madoobaad ma jiro. Cadceed madoobaad iyo dayax madoobaad unbaad maqlaysaa, xidiguu ma madoobaadaan buu yidhi. Waxaa looga jeedaa inta badan dee musiibadu dadka sharafta leh ayay u badan tahay baa la yidhaahdaa. Sidaa xidigahaba aad arkaysid cadceedda iyo dayaxii ugu sharafta badnaa uun inay madowgu ku dhacayo, taas ayaa kolkaa loo wada. Maxalu shaahidkeennu fi samaa'i jaariya majruurkani waa khabar xagga hore u maray. Waajib buu khabarku halkan xagga hore u maray. Nujuum waa mubtade, waajib buu dib ugu dhacay. Khabarkan maxaa waajib xagga hore? Taqdiimu lkhabar waa wujuubu taqdiimi lkhabar buu tusaale u yahay. Kol hadduu mubtaduhu nakiro yahay, waa nujuum.
Khabarkuna jaar iyo majruur uu noqdo isaga taqdiimkiisa mooye musawiq kalena uuna jirin. In jaar iyo majruurka khabarka alla hormariyaa waajib bay noqonaysaa sidan oo kale. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ahaaday, nujuumun xidigo, laa cidaada wax tiri ihi lahaa iyada ayna u ahayn. Walaysa mana aha yugsafu mid la madoobeeyo ila shamsu cadceedda iyo walqamaru dayaxa mooye wax kale. Nicma wanaagsanayey almillatu diintu wanaagsanaa, alislaamu islaamnimada ayaan ammaanayaaye. Wabi'sa xumaayey alcaqiidatu caqiidadu xumaa, alkufru gaalnimo ayaan caayayaaye. Halkan alislaamu waa khabar, mubtadihii baa waajib loo xadfay. Toddobada mas'alo ee mubtadaha waajib loo xadfo ayay ku jirtaa. 7 jeer baa mubtadaha waajib loo xadfaa. Waxaa ka mida masaladan waxaa makhsuusu nicmo wa bi'sa, mubtadaha waajib baa loo xadfaa. Haddaba nicma waa ficil, almilatuna waa faacil, alislaamudani waa khabar. Alislaamu waa khabar oo mee mubtadihii waajib baa loo xadfay oo almakhsuusu bilmadxi baa la yidhaahdaa. Wa bi'sa alcaqiidatu alkufru markaa tidhaa, bi'sa waa ficil, alcaqiidatu waa faacil, alkufru waa khabar. Khabarkan aaway mubtadihiisii? Almaqsuusu bidami baa mubtadaa oo meesha waajib looga xadfay. Waa masaladani toddobada mas'alo ee mubtadaha waajibka loo xadfa ayay ku jirtaa. Nicma wanaagsanayey almillatu diintu wanaagsanaa, alislaamu islaamnimo ayaan ammaanayaaye. Wa bi'sa xumaayey alcaqiidatu caqiidadu xumaa, alkufru gaalnimo ayaan caayayaaye. Akaru shurbi cabidayda ka ugu badan ashaaya shaaha aan cabbaa saakhinan markuu kulul yahay weeyi. Anuu asalba shaaha inta badan waxaan cabbaa markuu kulul yahay. Akarudani waa mubtade. Nin baa laga sheegay Soomaaliyeed, shaaha maxaa isku kaayo geeye buu yidhi. Yaa fiiqdaa iyo xeexdaasa isku kaayo geysay buu yidhi. Kulaylka haddaan shaah ka waayo adeermaan ceelkaa biyaha ka soo darsaday buu yidhi, haddaan biyo cabbayo. Kolkaa kulaylkaa dad kulaylka ujeeddadooduba uu kulayluun yahay, shaaha ay cabbayaan dadi kulayluun bay u cabbaan. Dadka qaar shaaha ay cabbayaan sonkortaa isku geysa oo macaanuun buu u cabbaa. Dadka qaarna shaaha ay cabbayaan asxaabtaa u geysa, maba danaynay naftiisu maba taqaan, laakiin asxaabtiiyo intii uu la joogay markay shaaha shubtaan oombaisna ay shuba yidhaa, maba yaqaanba, belbadba kama aha, saaxiibuunbuu u cabbaa. Kolka waxa weeyaan haddaba akharu shurbi cabidayda ka ugu badan ashaaya shaaha aan cabbaa saakhinan waa markuu diiran yahay ama kulul yahay. Akharu waa mubtade, aaway khabarkiisii? Afarta mas'ale khabarka waajibka loo xadfo ayay masaladani ku jirtaa. Afar jeer baa khabarka waajib loo xadfaa. Kii ka horreeya waa mubtade soomaa? Mubtadaa waajib loo xadfaa baynu nidhi. Imise masala mubtadaa waajib loo xadfaa? Mubtadaha toddobaa waajib loo xadfaa, khabarkana afar baa waajib loo xadfaa. Taqdiirtu waa xaasilun saakhinunta ka horaysa. Akharu shurbi cabidayda ka ugu badan ashaaya an cabaa xaasilun wuxuu xasilay id kaana markuu ahaaday ee la helay saakhinan isagoo diiran. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lowlaa kitaabun kitaab hadduuna jiri lahayn min Allaahi xagga alle ka ahaaday oo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idin taaban lahaa saxaabadii Nebi Muxamede, fiimaa fiidani waa bimacnaa waa ba fiimaa bisababi maa kii sababtiisa waxaa idinku taaban lahaa akhadtum aad qaadateen cadaabun cadaab cadiimun weyn. Ilaahay waa idin cadaabi lahaa baa layidhi. Waa dagaalkii Beder, 70 nin oo gaala ah ayaa nolosha lagu qabtay, 70 ninna waa la dilay. 70kii nolosha lagu qabtay markii laga hadlayey, 70kii nin ee nolosha lagu qabtay sidii loogu telin lahaa rasuulku saxaabadu kala tashaday. Cumar binu Khadaab geesi buu ahaayo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo Ilaahay hayna ogaado inayna qabyaalad iyo reernima inagu jirine, nin kasta ilmaadeeradii un ha loo dhiibo, qoorta ha ka jaraane. Ani ii dhiib buu yidhi inta ii xigta, nin kastana u dhiib buu yidhi inta u xigta. Ilaahay waxaynu ogaanayaa inayna qabiil iyo reernima inayna inagu jirin. Abibakar aynu wada layna buu yidhi, waa haddana wayna soo weerarayaan haddaan sii daynee. Abibakar baa lala tashado, Abibakarna taladii wuxuu soo jeediyey waa tolkeen iyo qaraabadeen, haddaynu hadda layno waynu hubnaa inay naar gelayaan, ile waa gaale eh, laakiin haddaynu wax yar ka qaadanno laga yaabaa inay qaar badani ka soo islaamaan, ay jannada galaan. Ilaahay rasuulkiisiiyow, tolkeenu naar aynu gelinayno way adagtahe, aynu iska sii dayno oo wax yar aynu ka qaadanno. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam taladii Abibakar buu raacay. Inta wax yar laga qaatay, qaarna bilaashba lagu sii daayey ayaa la daayey oo lama laynin 70kii. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Aayaddan waa lagu canaananayaa inay sii daayaan baa lagu canaananaya. Taladii Abi Cumar baa la raacaya. Markaa lowlaa kitaabun kitaab qoraal hadduuna jiri lahayn min Allaahi xagga alla ka ahaaday sabaqa oo idiin horreeyey, Lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa kii dartii akhadtum aad qaadateen cadaabun cadaab cadiimun weyn. Cadaab baad ku mudan lahaydeen, laakiin qoraal horaa laydinka qoray oo inuuna cadaab idin taabanaynin ah. Lowlaa kitaabun, kitaabun waa mubtade. Xukunka halkan aan doonaynaa waa maxay? Waa afarta mas'alo ee khabarka waajib loo xadfa mid ka mida. Bacda lowlaa mawjuudun baa la xadfaa. Lowlaa kitaabun, kitaab haddii una mawjuudun jiri lahayn, mawjuudun waajib baa khabarkan loo xadfay. Kii horena akaru shurbi buu ahaydoo ismu tafdiil hadduu mubtaduhu noqdo sida akaru shurbi, waajib baa khabarka loo xadfaa. Akaru ilan waa ismu tafdiile, ismu tafdiil masder loo idaafeeyey, shurbina waa masder. Ismu tafdiil masder loo idaafeeyey hadduu mubtaduhu yahay, khabarkiisaa waajib loo xadfaa. Bacda lowlaa hadduu mubtaduhu dhaco oo koon caama uu noqdo, koon caama, koon khaasaa la diidayaa, mawjuudiyo uu noqdo khabarku, waajib baa loo xadfaa. Caliyun Cali kitaabuhu kitaabkiisu jadiidun wuu cusub yahay. Caliyun kitaabuhu jadiidun wa qalamuhu qalinkiisuna jamiilun waa cusub yahay isna. Halkan waxaynu jeednaa axkaamta mubtadaha waxaa ka mid a mubtadaha oo khabarkiisu uu jumlo ismiye ah noqdo. Caliyun waa mubtade, kitaabuhu jadiid waa khabar, wa qalamu jadiidna way ku cadfan tahay. Kitaabuhu jadiid waa jumla ismiya. Muxamedun muxamedna faqiihun waa faqiih, shaacirun haddana gabayaa ah, mufasirun haddana mufasir ah, kariimun haddana sharaf leh. Halkan maxaynu uga jeednaa tusaalahan? Khabarku tacadudulkhabar baynu u jeednaa, khabarku inuu farabato. Muxamedun waa mubtade, faqiihun waa khabar, shaaciruna waa khabar labaad, mufasirun waa khabar saddexaad, kariimun waa khabar afraad. Khabarku tacadud inuu sameeyo ayaan u jeednaa. Ba intaasoo dhan ayaynu halkan kaga hadlaynaa. War aad u tiro badan oo laga yaabo labada maalmood ee soo socdaba inaynu ku jirno ayaa axkaamtaan halkan kaga hadlayna mubtadihiya khabarka biidni illaahi tacaala aynu ku arki doonaa. Bayaanu axkaamilmubtada'i, mubtadaha axkaamtiisa caddaynteeda, walkhabari iyo khabarka axkaamtiisa caddaynteedii baynu arkaynaa. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu marfuucan mid la rafcinayo bilibtidaa'i, ibtidaa in lagu rafcinayo. Xukunka koobaad, mubtadu waa marfuuc, yaa caamilu ah oo laakiin rafciya? Ibtide, bilaabidda wax lagu bilowday ayaa rafciya. Walkhabaru khabarkuna marfuucan waa mid la rafcinayo bilmubtada'i, mubtadaha lagu rafcin. Mubtadaha laftiisaa khabarka rafcinaya. Hadda u fiirso khabar iyo mubtade. Khabarka yaa rafciya baynu? Khabarka mubtada, mubtadahana yaa rafciya? Ibtidaha lama arki karo, waa macnawi. Caamil macnawiya laba meelood baa naxwaha la sheegaayo, waa mubtadaha iyo ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric yaa rafcin jiray? Tajarud waa macnawi. Mubtadahana yaa rafcinaya? Ibtida waa macnawi. Labadan qodobo waa laba qodobo macnawiya. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu marfuucan mid la rafcinayo bilibtidaa'i, ibtide lagu rafcinayo. Walkhabaru khabarkuna marfuucan mid la rafcinayo bilmubtada'i, mubtade lagu rafcinayo. Wasayatii wuu iman doonaa alkhilaafu khilaafka fii caamilihima caamilkooga ku sugan. Caamilkan waa la isku khilaafee, wuu inoo iman doonaa. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtadaha iyo walkhabaru khabarkuba marfuucayni, labadaba kuwa la rafcinayo waa inay yihiin. Labaduba horta waa marfuuc. Halkaa qodobka koowaad caamilkaynu ka hadlaynay oo marfuucnimada umaynaan jeedin, caamilka ayaynu ka hadlay, midna ibtide midna mubtade. Haddana xukunkiiba rafca ahaa baan u jeednaa. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtadaha iyo walkhabaru khabarkuba marfuucayni, labaduba kuwa la rafcinayo. Sawaaun waxaa isku mid a akaanaa inay yihiin marfuucayni kuwa la rafcinayo lafdan lafdiga laga rafcinayo, am taqdiiran ama taqdiirta laga rafcinayo, am maxalan ama maxalka laga rafcinayo. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaaba almubtada'u mubtaduhu majruuran mid la jarayuu noqon karaa bimin lagu jarayo zaa'idatan iyadoo ziyaado leh, ka qowlihi tacaala iyadoo zaa'ide ah, zaa'idatan iyadoo zaa'ide oo dheeraada, ka qowlihi tacaala oo kaleba weeye: fa arsalnaa waan dirnay fiihim dhexdooda rasuulan baanu dirnay minhum iyaga ka tirsan, an icbudullaaha ilaahay caabuda ayuu ku leeyahay, maa lakum idinma aha min ilaahin wax ilaaha hayruhu oo ilaahay hayrkii ah, afalaa tattaquun war miyaad ilaahay ka yaabtiin ood ilaahay ka baqdiin? Maa lakum min ilaahin hayruhu. Eg lakum jaariya majruurkani waa khabar qadimay. Min ilaahin mintani waa zaa'ido ama silo, ilaahin baa mubtade ah, hayruhuna waa sifadii ilaahintani ay lahayd, nactigii ilaahinta weeyaan. Ilaahin waa mubtade waana marfuuc, laakiin min zaa'ide ah baa lafdiga lagaga jiray. Ama ilaahin waa fii maxalli rafcin dheh, ama waa mubtada marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljar azaa'id baa la yidhahdaa. Xarafka jaar ee zaa'idka xarakadiisa darteed baa loo qadaray. Fakalimatu ilaahin kelmadda ilaahoo fi laayati aayadda alkariimati sharafta le ku dhex jirta mubtadaun waa mubtade muakharun xagga dambe la mariyey, majruurun waa la jaray lafdan lafdi ahaan, marfuucun waa la rafciyey maxalan maxal ahaan. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa almubtada'u mubtaduhu majruuran mid la jaray bibaa'in ba lagu jaray zaa'idatin ziyaada ah, milu qowlihim qowlkooga oo kaleba weeye.
Bixasbika waxaa kugu filan dirhamun, shilin baa kugu filan. Bixasbika waa mubtade oo ba'dani mee waa zaa'ido. Xasbuka bay ahayd markaa asalkeegu, xasbuka dirhamun, dirhamunna waa khabarkii. Fakalimatu xasbika, kelimada xasbika ihi mubtadaun waa mubtade marfuucun la rafcinayo maxalan maxal ahaan, majruurun waa la jiray bilbaa'i ba'daa lagu jiray azaa'idati ee ziyaadada lafdan lafdi ahaan. Xukunka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mudaabiqan mid waafaqaya lilkhabari khabarka. Mubtadiya khabarku waa inay iswaafaqsan yihiin. Xaggay isku waafaqayaan? Filifraadi kelinimada iyo watathniyati labanimada iyo waljamci jamacnimada. Hadduu mubtaduu mufrad yahay, khabarkuna waa inuu mufrad yahay. Hadduu mubtaduu musanne yahay, khabarkuna waa inuu musanne yahay. Hadduu mubtaduu jamac yahay, khabarkuna waa inuu jamac yahay. Waxaan la ogolayn muxamedun alqaa'imuuna ama muxamedun qaa'imuuna, waa lagula yaabaya, waayo Muxamed waa mufrade, qaa'imuuna maxaad jamac uga dhigtay baa lagu odhan. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mudaabiqan mid waafaqaya lilkhabari khabarka fi lifraadi ifraadka iyo watathniyati tathniyada iyo waljamci jamcinta. Waqad yakuunu lkhabaru khabarku wuxuu noqon karaa mufradan mufrad waa in yar, maca kowni lmubtada'i kiyo mubtaduhu a musanan musane aw majmuucan ama majmuuca, ka qowlihi tacaala oo kaleba wey: waalmalaa'ikatu malaa'igtii ayaa bacda daalika intaa kadib dahiirun u hiilinaysa Nebi Maxamed. Ereygan dahiir waa khabar, malaa'igtu jamac bay ahayd, maxaa jamac looga dhigi waaye mufrad loo qaatay? Waa mima yastawi fiihi lmufradu walmusanna walmajmuuc. Mufradyada qaar baa jira isagoo mufraduuna taniye u dhigma oo macnihii taniyada wata, oo haddana jamac u dhigma, oo haddana mufrad u dhigma. Dahiir ereyadaasuu ka mid yahay. Falafdu dahiirin lafdiga dahiirihi khabarun waa khabar mufradun mufrada maca kowni lmubtada'i kiyo mubtaduhu jamcan jamaca, wa huwa isaga mubtaduhu lafdulmalaa'ikati waa lafdiga malaa'igta, lianna dahiiran lafdiga dahiirihi mima ereyadiibuu ka tirsan yahay yastawi ay ku sinaayeen fiihi dhexdiisa almufradu mufradka iyo walmusanna musanaha iyo walmajmuucu la jamciyuhu. Falmudaabaqatu mudaabaqadii loo baahnaa xaasilatun waa xaasil macnan xagga macnaha, wain kaanad haba ahaatee mafquudatan mid la waayey xasba daahir xagga muuqaalka markaan ka xisaabne. Haddaba dahiirkaasi macnihii buu ka yahay musane ama jamac. Xukunka afraad ee mubtadaha iyo khabarku ay yeelanayaan, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mudaabiqan mid waafaqaya wujuuban waajibnimo lilkhabari khabarka ayuu waafaqi fi tadkiiri labnimada iyo wata'niisi dhadignimada. Hadduu midkood lab yahay, ka kalena lab unbuu la noqon. Hadduu dhadig yahayna dhadig buu la noqon. Lama ogolo muxamedun saa'imatun inaad tidhaa saa'imatun. Maxaa la rabaa? Muxamedun waa lab sow maaha? Saa'imkiina khabar lab ka dhig oo maxay dheh? Saa'imun. Faatimatu saa'imun ha odhan. Haddaba maxaad odhan markaa? Faatimatu saa'imatun baad odhan. Dhadignimo waa isku waafaqi, labnimona waa isku waafaqi. Fayajibu waxaa waajibaya tadkiirulkhabari khabarka in lab laga dhigo idaa kaana markuu yahay almubtada'u mubtaduhu mudakaran lab, kamaa yajibu si u waajibayo ta'niisu in dhadig laga dhigo idaa kaana almubtada'u mubtaduhu markuu yahay mu'anasan dhadig. Ilaa annahu shanigu waxa weeye qad yakuunu lkhabaru khabarku wuxuu noqon karaa mudakaran mid lab laga dhigayo maca kowni lmubtada'i kiyo mubtaduhu mu'anasan la dhadigaynayo. Wadaalika kaasina naxwu qowlihim waa qowlkoogoo kale: caa'ishatu caa'ishi ashrafu way ka sharaf badan tahay min ukhtihaa walaasheeda asagiirati ee yar. Fakelimatu ashrafu kelimada ashrafi mudakarun waa lab maca kowni lmubtada'i kiyo mubtaduhu ahaaday mu'anasan dhadig. Maxaa yeelay talow ismu tafdiilka suwarkiisa suuro ka mida weeyaano, afartiisa suuro suuro ka mida weeyaano oo labku uu halka dhadiga dhici karo, halka dhadiga ayuu dhici kara. Oo ashrafudani weligeed mufrad bay ahaataa, weligeedna mudakar bay ahaataa. Ismu tafdiilka minta mufadalu calayhiga gasha wata markii ay khabar u tahay. Eeg, dhadigna lagama dhigo, musanne lagama dhigo, jamac lagama dhigo. Haddii eeg away mubtaduu waxa weye caaishatu, away khabarkii? Waa ismu tafdiilkan ashrafa. Ismu tafdiilkani min buu wataa, min ayuu wataa mufadalu calayhiga gelaysa oo min ukhtihaa, min ukhtihaa. Markuu ismu tafdiilku mintaa wato, khabarkan ismu tafdiilkanina uu khabar noqdo, weligii mufrad buu ahaan, weligii mudakarna wuu ahaan. Dhadigba ha ahaada mubtaduhu, lababa ha ahaada, jamacba ha ahaada, isagu mufrad mudakara. Xukunka waxaynu maraynaa ka imisaad? Ka shanaad baan maraynaa. Xukunka shanaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu macrifatan macrifo haaliban sida haalibka ah. Mubtadu waa macrifo, maxaa yeelay liannahu isagoo mubtadaha ah maxkuumun waxaa lagu xukumaya calayhi dushiisa wax lagu xukumaya. Falaa budda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inuu yahay macluuman mid la garanayo lada lmukhaatabi ninka lala hadlayo in wuxuu garanayo waa inuu yahay, ilan xukun baa la saarayaaye. Maxkamaduba xukunka ma rido haddaan dee ka la xukumayo aan la garanayn. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa mubtaduhu nakirata nakiro idaa kaana markuu yahay macahu mubtadaha maciisa musawiqun wax suurogeliya oo min almusawiqaati suurogeliyaasha kamida ataaliyati soo socda. Waxyaaba musawiqaad la yidhaah baa jira oo suurogeliya mubtadu inuu nakiro noqdo, markaasoo kale waa la ogol yahay. Waana xukunkii shanaad. Xukunka lixaad, An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku nakirata, nakiro waa inuu yahay. Khabarku maxay buu noqonayaa baynu nidhi? Nakiro. Haaliban, sida qaalibka ah khabarku waa nakiro. Sababtuna waa maxay? Waa likownihi ahaantiisa maxkuuman bihi, mid xukunka la xukumayaba uu yahay. Likownihi ahaantiisa maxkuuman bihi, xukunka la ridayaba uu yahay. Xukunku dee waa inuu nakiro yahay. Qofaad markaad meel ka sheekaynayso, sheekada aad dadka uga sheekaynaysaa waxayna garanayn waa inay tahay. Ma waa maxkuuman bihi. Markaa waa xukunkii lixaad. Xukunka toddobaad waa ka ugu dambeeye. An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku bacda almubtada'i, mubtadaha waa inuu ka dambeeyo fi lasli, sida asalka ah. Kamaa satankashifu, siday faydmi doonto, laka adiga ay kuu faydmi doonto, xaqiiqatu xaqiiqadiisu fii maa yeli ka soo socda. Xaqiiqa ahaan waxaan arki doonaa xaggan dambe khabarkii oo xagga dambe maraya, oo asalkiisu uu xagga dambe inay mara ay tahay, mubtado xagga hore soo maraya. Toddoba xukun sow maaha, culimo? Halkaa maxaynu ku aragnay? Toddoba xukun baynu halkaa ku aragnay. Toddobadaa xukun weeye axkaamta mubtadaha iyo khabarku ay leeyihiin. Caamilka mubtadaha iyo khabarka ayaan doonaynaa inaynu halkan ku eegno. Caamilu lmubtada'i waalkhabar waa mubtadaha iyo khabarku caamilka ay u baahnaanayaan. Caamilulmubtada'i, mubtadaha caamilkiisii weeyi, walkhabari iyo khabarka caamilkiisii weeyi. Ikhtalafat, waxa iskhilaaftay, aaraa'u nuxaati, nuxaadda aragtidoodii baa iskhilaaftay iyo ra'yiyadoodii, fii caamililmubtada'i, mubtadaha ka ku camal falaya, iyo walkhabari, khabarka ka ku camal falaya ayay isku khilaafeen. Ilaa khamsati aqwaalin, shan qowl bayna iskugu khilaafeen. Wahiya shantaa qowl mufasalatun, waa la tafsiiliyey, fii maa kii dhexdiisa ya'tii soo socday, xaggan soo socota ayaa aad laynoogu sharxay. Dahaba waxay ku tegeen aljumhuuru, jumhuurta iyo wasiiba weyhi, sheekha Siiba Weyhi la yidhah, waxay ku tegeen ilaa ana raafica almubtada'i, mubtadaha ka rafcinaya, huwa isagu alibtidaa'u, ibtidaha inuu yahay. Mubtadaha ibtidaa rafciya waa jumhuurta iyo Siba Weyhi baa ku tegey. Wa huwa isagu caamilun, waa caamil macnawiyun, macnawiyoon la arki karaynin. Wa raaficulkhabari bay ku tegeen, khabarka ka rafcinayaana huwa almubtada'u, waa mubtadaha laftiisa. Liannahu isaga oo khabarkii mabniyun waa la bineeyey, calayhi mubtadaha lagu dul bineeyey. Fartafaca wuu rafcoomay, bihi mubtadihii buu ku rafcoomay. Wakhtaarahu waxa qowlkan doortay bacdulmuta'akhiriin, muta'akhiriinta barhkood baa doortay oo min anuxaadi, nuxaada ka tirsan. Wa ilayhi qowlkan buuna dahaba ku tegey Ibnu Maalikin, ina Maalik, xaythu qaala, halkuu ka yidhi fi lkhulaasati, khulaasada: warafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Qowlkaas koobaad buu qaatay. Warafacuu way rafciyeen nuxaadii ama jumhuurtii, mubtada'an mubtadii bay bilibtidaa'i ibtida ku rafciyeen, waa jumhuurta. Kadaaka kaa hore waxa lamida rafcu khabarin, khabar rafcihii baa lamida, bilmubtada'i mubtade lagu rafciyo. Mubtadihii khabarkiina mubtaday ku rafciyeen, mubtadihiina ibtiday ku rafciyeen. Waa Maxamed Ibnu Maalik saasuu qaatay, waana qowlu ljumhuur wasiba weyhi, waana qowlka koobaad. Bal hadda shanta qowl qowlka labaadan eegno, waxaa laga yaabaa afar qowlunba inaan qorne. Dahaba wuxuu ku tegey Alakhfashu, sheekhii Akhfash lo odhan jiray, waa indha yare, iyo wabnu Saraaj, sheekhii Ibnu Saraaj la odhan jiray, warawmaaniyu iyo sheekhii Rawmaani la odhan jirayba, ilaa ana caamila alkhabari, khabarka ka caamilka u ihi, huwa alibtidaa'u, ibtidaha weeyaan buu leeyahay. Caamilka khabarka ku camal falaya waa ibtidaha. Eeg, waxay leeyihiin caamilulkhabar ibtidaha ku camal falaya, oo ibtidahan unbaa mubtadahana ku camal falaya, isla khabarkana ibtiduunbaa ku wada camal falaya labadaba. Liannahu isagu waa ibtidee daalibun, wuxuu codsanayaa lilmubtada'i, mubtadaha, iyo walkhabari, khabarka. Ibtidaha bilaabidda uunbaa codsanaysa mubtadaha iyo khabarkaba. Facamila wuu ku camal falay, fiihimaa labadoodaba wuu ku camal falay. Warudda qowlkan Akhfash waxaa lagu radiyey bianna aqwa alcawaamili, cawaamisha ka ugu xooga badani, wa huwa hadda isagu alficlu waa ficilka eh, laa yacmalu kuma camal fali karo fii marfuucayni, laba la rafcinayo dhexdooda. Caamilka ka ugu xooga badanoo ficila ayaa laba marfuucu qaadan waayey. Falmacnawiyu, ka macnawiga ibtidi'i ihi, owlaa wuu ka habboon yahay inuuna laba marfuucu qaadanin. Sideebuu mubtadiya khabarba ibtida quri u wada rafcisan karaan? Ficil baa laba marfuucu qaadan kari waayo, cawaamisha ugu awood badnaaye. Kaasaa lagu radiyoo lagu diiday qowlkoogii. Qowlka saddexaad Ibnu Yaciish baa ku tegey. Dahaba wuxuu ku tegey Ibnu Yaciish, sheekhii la odhan jiray, ilaa ana caamila alkhabari, khabarka ka caamilka wee ku camal falayaa, huwa alibtidaa'u, waa ibtidaha iyo bilaabashada, biwaasidati lmubtada'i, mubtadaha isagoo waasitaysanaya oo dhexdhexaadsanaya. Tusaale ahaan, dheri yar haddaan dabka saarno, disti yar haddaan dabka saarno, beriis ku bislaaya isnidhaa, beriiska ayaa bisleeyey dabka. Laakiin dabku beriiskaa ha bisleeye, kelidii ma bislayne, waasiduu isticmaalay. Erey u kala dhexeeya dabka iyo beriiska ayaa jiray, lagu guban lahaa beriiskuye. Waa maxay markaa?
Waa distida. Kolkaa dabkiiba ayaa hawshan dabkaa qabanaya, laakiin waasiduu wataa oo waasida meeshan ku jirta. Haddaba waxa lagu leeyahay ibtidaha ayaa khabarka rafcinaya, laakiin waasiduu wataa bay leeyihin mubtadaa. Mubtada la'aantii waxba ma qaban karaya bay leeyihiin, mubtada la'aantii. Ibnu Yaciish dahaba wuxuu ku tegey, Ibnu Yaciish sheekhii la odhan jiray, ilaa ana caamila alkhabari, khabarka ka ku camal falayaa, huwa libtidaau, ibtidaha inuu yahay, biwaasitati lmubtada'i, mubtadaha isagoo waasitaysanaya oo dhexdhexaadsanaya, kamaa yacmalu, siduu ugu camal falo, almudaafu, mudaafkuba, fi lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga, biwaasitati min, min isagoo dhexdhexaadsanaya, waasita ka dhiganaya, aw ilaami aw fi. Idaafadu bimacnaa min bay qabtaa, idaafadu bimacnaa laam bay qabtaa, idaafadu bimacnaa fii bay qabtaa. Dee mudaafku markuu kuwan uu jiranayo, culimada qaar baa qabta inuu adeegsanayo waasita ka dhiganayo xarafkan jaare qadaran. Fayarfacu wuu rafcini ibtiduhu alkhabara, khabarka ayuu rafcin. Fayarfacu waxa rafcin alkhabara, khabarka waxa rafcin almubtada'u, mubtade, iyo walibtidaa'u, ibtide, macan, wada jira. Wadakara haadaa, kan waxa sheegay Ibnu Yaciish baa sheegay, fii kitaabihi buu ku sheegay, sharxilmufasali, kitaabkiisa Sharxulmufasal buuna kaga hadlay, xaysu qaala, markuu yidhi, hadalkiisii baama soo rarnaye, alcaamilu, ka ku camal falaya, fi lkhabari, khabarku, huwa alibtidaa'u, waa ibtidaha, waxdahu, kelidii, kamaa kaana, siduu u yahay, caamilan, mid ku camal falaya, fi lmubtada'i, mubtadaha, ilaa ana camalahu, camalfalkiisa fi lmubtada'i uu ku camal falay waa bilaa waasitatin, waasida la'aantii, wa camalahu, camalfalkiisa, fi lkhabari uu ku camal falay waa biwaasitati lmubtada'i, mubtadaha waasidadiisa, yacmalu, ayuu ku camal fali, fi lkhabari, khabarka, cinda wujuudi lmubtada'i, mubtada markuu jiro. Wain lam yakun, yuuna u ahaanin, lilmubtada'i, mubtadaha, aharun, raad, filcamali, xagga camalfalka ah, mubtaduu waxba ma qabanayo, ilaa annahu isagu ka shardi, waa shardi oo kale, fii camalihi, xagga camalkiisa shardi oo kaluunbuu u yahay, kamaa low wadacta, adoo dhigo oo kaluunba weeyi, maaan, biyo, fii qidrin, dheri, dheri halkan yaalaad biyo ku shubtay, wa wadactahaa, dherigiina waxaad dul saartay, cala naari, dabka ayaa dul saartay, fa ina naara, dabkaasi, tusakhinu, way baylini, almaaa, biyahay baylin. Fataskhiinu, baylintu, xasala, wuu xasilay, binaari, dabka ayuu ku xasilay, laakiin cinda wujuudi lqidri, dheriga jiridiisa agteeduuna xasilay, laa bihaa, dherigase kuma xasilin oo dherigu waxba ma baylinin, laakiin lagama maarmaan buu dherigu u yahay baylinta. Fakadaalika, saasoo kaluun buu ahaaday, maaka hunaa, halkeennan ku sugnaaday, ka halkeennan ku suganayna waa saasoo kaluun. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, waa qowlka afraade, kuufiyiintu waxay ku tegeen ilaa annahumaa, iyagu mubtadaha iyo khabarku, taraafaca, inay israfcisteen. Mubtadaha iyo khabarku way israfciyeen baa lagu leeyaho, mubtadi iyo khabarkiibaa israfcistay. Dahaba waxay ku tegeen alkuufiyuuna, kuufiyiintu, ilaa annahumaa iyagu taraafacaa, inay israfciyeen. Falmubtada'u, mubtaduhu, rafaca, wuxuu rafciyey, alkhabara, khabarka, walkhabaru, khabarkuna, rafaca, wuxuu rafciyey, almubtada'a, mubtadaha. Mid kastiba ka kaluu rafciyey bay yidhaahdeen. Lianna kullan, mid kaste oo minhumaa, labadooda ka tirsani, daalibun, wuxuu dalbayaa ayuu codsanayaa, alaakhara, ka kale, wa muxtaajun, wuuna u baahan yahay, lahu, isagiibuu u baahan yahay. Halkaana maxaynu culima kaga baxnay markaa? Waxaynu bartaa kaga baxnay caamilkii mubtadaha iyo khabarka ku camal falayey ayaynu bartaa kaga baxnay. Musawiqaat libtidaa'i waa waxyaabo musawiqaad la yidhahyo mubtadaha musawiq u abaa iyaguna jira. Musawiq waxa wey wax suurtagal ka dhiga. Ee markaad wax yar cunayso, waxaa suuragala mararka qaar inaad ku margada, sooma haddaadan biyo iskaga dejinin. Waa biyaha lagu dejinayo oo kale. Musawiq hunguri mar buu ayuu kaaga dhigaya, wixii hungurigiibuu kuu marsiinaya. Musawiq mubtadihii nakirada ahaa een la ogolayn inuu mubtade noqdo, waxyaabo suurtagal ka dhigaya ayaa jira oo isagoo nakira uu mubtadihii mubtade inoo noqonayo. Dhowr iyo 30 musawiq baa jira, laakiin innagu halkeennan marka aan eegno waan soo ururinay oo boggan hore shan qodob baan ku sheegnay. Shan qodob ayaan bogga hore ku sheegnay, bogga dambena lix baynu ku sheegnay. 11 qodob oo mubtadaha nakirada ah musawiq u ah baynu halkan ku sheegnay. 11 qodob oo mubtadaha nakiradii uu mubtade ku noqon karayo, oo markaas su'aal lagu weydiiyo ee lagu war mubtadahani waa nakire eh, waayo uu mubtade u noqday? Ila nakira mubtade ma noqon jirine. Musawiq buu haystaa baad odhanaysaa oo 11-kan mid ka mida ayaad sheegaysaa. Markaa musawiqaatulibtidaa'i, ibtidaha waxyaabaha musawiqa u ah. Falaslu waxaa asala lilmubtada'i, mubtadaha waxaa asal u ah, an yakuuna, inuu yahay, macrifatan, macrifo. Waqad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa mubtaduhu nakiratan, nakiro, laakiin bishardi an tufiida, inay faa'iidaysa nakiradaasi ayaa la shardiyaa. Nakiradaasi mid wax faa'iidaynaysa waa inay tahay. Wa taxsulu, way xasili, alfaa'idatu, faa'iidadu, bilumuuri, umuurtii bay ku xasili, ataaliyati, ee soo socotay.
Faa'iidadu umuurtana inoogu xasili, wataxsulu lfaa'idatu bilumuuri taaliya. Faa'iidadu umuurtana inoogu xasilaysaa soo socota. An yataqadama waa inuu hormaro. Alkhabaru, khabarku waa inuu hormaro. Calayhaa, nakirada mubtadaha ah waa inuu ka hormaro. Calayhaa, nakirada mubtadaha ah waa inuu ka hormaro. Wa huwa isagu hadda waa khabarkii darfun, waa daraf mudaafun loo idaafeeyey ilaa macrifatin, macrifo. Shan shardi baa meesha wada yaalla, shan shardi. Shanta shardi maad xasuusan tahay? Qodobkan shantiisa shardi. Horta mubtadu waa inuu nakiro yahay, waa shardi. Khabarka markii musawiq baynu u raadinaynaa, soo ma mubtadu waa nakiro? Sow shardi maaha? Shardiga labaadna khabarku waa inuu xagga hore maro. Khabarkani waa inuu xagga hore maro. Jaari khabarku waa inuu xagga hore maro isagoo darafa. Shardiga saddexaad waa inuu daraf yahay. Shardiga afraad waa inuu darafkaasi mudaaf noqdo. Shardiga shanaad mudaafun ilayhigiisu waa inuu macrifo yahay. Shantaa shardi marka la helo ayaad odhanaysaa musawiq buu darafkan khabarka ah ee xagga hore la mariyey ee mudaafun ilayhigiisu uu macrifada yahay musawiq buu noqonayaa. Shantaa shardi markaad hesho unbaad odhanaysaa waa musawiq. An yataqadama waa inuu hormaro alkhabaru, khabarku calayhaa, nakirada ayuu ka hormarayaa mubtadaha ah. Wa huwa isagu hadda darfun waa daraf mudaafun lana idaafeeyey ilaa macrifatin, macrifo loo idaafeeyey. Ow amase jaarun wa majruur, waa jaariye majruur, majruurka markaana macrifo ah. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna inuu yahay almajruuru majruurku macrifatan, macrifo. Waa shantii uun. Jaariye majruurkuna shantii shardi unbuu qaadan. Waa inuu mubtaduhu nakiro yahay. Jaariye majruurku waa inay xagga hore maraan. Jaariye majruur waa inay yihiin. Majruurku waa inuu maxay yahay? Macrifo waa inuu yahay. Naxw fi daari, daarta dhexdeeduu ahaaday rajulun nini. Fi daari rajulun yaa mubtadaa hadalka? Fi daari rajulun marka la yidhaah, rajulun yaana khabara? Fi daari maxaa mubtadahani uu nakiro u noqday? Rajuluna musawiq buu sitaayo, khabarkiibaa isagoo jaariye majruura xagga hore maray. Fi daari waa jaariye majruur, waana khabar xagga hore maray. Majruurkuna waa macrifo oo waa daar. Lama ogola inaad tidhaahdo fii daarin, daarta inaad ashi ka daysood nakiro ka dhigta lama ogola. Fii daarin rajulun waa khalad, waayo majruurkii ayaa macrifanimadii laga waayey. Wa cinda Caliyin, Cali agtiisuu ahaaday qalamun qalin. Yaa mubtadaa wa cinda Caliyin qalamun haddii la yidhaah? Yaa mubtadaa? Qalamun. Yaana khabara? Cinda Caliyin qalamun waa mubtada, waa nakire. Sideebay nakiradu mubtada u noqotay baa lagu odhan. Maxaad ku jawaabaysaa markaa? Musawiq bay haysataayo khabarkii oo daraf ah oo shuruudihii buuxsaday baa xagga hore maray. Fain taqadama hadduu hor maro darafku ama jaariya majruurku, wahuwa isagoo darafku hayru wahuwa isagoo, fain taqadama hadduu khabarku hormaro, waa khabarka faacilku yahay, wahuwa isagoo hayru darfin daraf aan ahayn, wagayru jaarin wa majruur, jaariya majruurna aan ahayn, lam yajuz ma bannaana. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba wey, qaa'imun mid taagan weeye rajulun nini. Hadalkaasi af carabi maaha. Qaa'imun rajulu lama ogola. Culimada qaar baa banaysa. Qaa'imun rajulun lama ogola, waayo qaa'imun waa khabar, rajulun waa mubtada, waa nakiro rajulkaasi. Maxaa musawiq u ah markaa? Khabarku markuu xagga hore marayo uu musawiq u noqonayo waa inuu daraf yahay ama jaariye majruur waa inuu yahay. Haddana khabarkii qaa'imun unbuu noqday. Musawiqa labaad eg. An yataqadama khabarku waa inuu hormaro. An yataqadama waa inuu hormaro baan doonayaa. Cala nakirati, nakirada waa inuu ka hormaro istifhaamun istifhaam. Nakiradani waa nakiradii mubtadaha ahayd. Nakirada mubtadaha ah waa inuu istifhaam ka horeeyo, oo istifhaamka erey su'aaleed waa inuu ka horeeyo. Erey su'aaleedkaasay ictimaadi. Erey su'aaleedku ficil ma noqda af carabiga sidiisa. Erey su'aaleedku muxuu noqdaa? Ama ismi ama xaraf. Erey su'aaleed waa inuu ka horeeyo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aman yujiibu, keebaa ajiibo oo yeela almudara, ka dhibaataysan, idaa dacaahu, markuu baryo. Ka dhibaataysani markuu gacmaha taago horta yaa aqbala oo ducada ka aqbala oo badbaadiya? Waa su'aale. Waa aya marka dhibaataysan dadka dhibaatada ah dee aqbala? Waa Allah weeye. Aman yujiibu ayaa ajiiba almudara, dhibaataysanaha yaa ajiiba, idaa dacaahu, marka uu baryo. Wayakshifu ayaa fayda asuu'a, dhibaatada iyo xumaha yaa fayda. Oo wayajcalukum idinka dhigay, wayajcalukum wuxuu idinka yeelay khulafaa'a alardi, arlada khulafadeedii ayuu idinka yeelay. A ilaahun, ma ilaah baa macallaahi, Allah miciisa ahaaday? Qaliilan wax yar oo maa aad u yar baa tadakaruun waantoobaysiin. Alla yara intaad waantoobaysiin. Ma ilaah xaq lagu caabudo ayaa Ilaahay miciisa ahaaday baa lagu leeyahay. A ilaahun maca Allah. Yaa mubtadaa halkan?
A'ilaahun waa nakiro, muxuu mubtade u noqday? Musawiq buu haystaa. Oo mee musawiqa uu haystaa? Istifaamkan hamsaha ah. Waladii kajawaza baneeyey alibtidaa'a nakirati, nakirada in la ibtidaysto mubtade noqotaa, huwa isagu ictimaaduhaa, nakirada cuskashadeeda weeye, cala istifhaamin, istifhaamka ay cuskanayso. An yataqadama waa inuu hormaro, waa qodobka saddexaad. Calayhaa nakirada waa inuu ka hormaro, nakiradii ayuu ka hormarayaa nafyu, nafyi, nafyi baa ka horayn. Naxw maa rajulun, wax ninihi, fi daari, daarta dhexdeeda ma aha oo kale weeye. Rajulun waa nakiro waana mubtade. Muxuu nakiro mubtadu muxuu nakiro u noqday? Nafyi buu ictimaaday ma ah. Wainamaa jaaza wuu bannaanaaday jaclu nakirati, nakirada ka yeelideeda mubtada'an laga yeesho, litaqadumi nafyi, nafyiga hormaridiisa, calayha iyada uu ka hormaray buuna u bannaanaaday. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, an tuusafa waa in la sifeeyo nakirada. Nakirada mubtadaa waa in la sifeeyo, nacti loo sameeyo. Nactiyayntaa iyo sifayntaa ayaa musawiq u ah, tilmaamidaasaa musawiq u ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walacabdun, addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, haba idinka yaabiye eh. Addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin gaal ah, qurux haba idinkaga yaabiye. Walacabdun waa nakiro waana mubtade. Mubtadahani muxuu nakiro u noqday? Walacabdun ku jiraa musawiq buu haystaa oo waa maxay? Waa sifada mu'min lagu sifeeyey. Walacabdun, addoonka oo mu'minun mu'mina waa la sifaynaya, moogtahay. Wajaaza waxaa bannaanaaday jaclu nakirati, nakirada ka yeelideeda, waa lacabdune, mubtada'an mubtade laga yeelo, likowniha ahaanteeda ayuu u bannaanaaday mawsuufatan ay tahay mid la sifeeyey bisifati liimaani, iimaanka sifadeedii baa lagu sifeeyey, mu'minun baa lagu sifeeyey oo iimaankiiya. Musawiqa shanaad, an takuuna waa inay tahay nakiradu caamilatan, mid camal falaysa. Nakiradan mubtadaha noqotay waa inay caamilo tahay, camal falaysa. Qaala Cubaadatu wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Cubaadata bnu Saamitin wuxuu leeyay saxaabigii: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedoo leh, yaquulu leh: khamsu salawaatin, salaado shan ah ayuu katabahunna allaahu, Ilaahay waajibiyey, cala alcibaadi, addoommada salaado shan ah oo lagu waajibiyey ayaa jirta. Witrigu inuuna waajib ahayn culimada deliishatay xadiidkanay u deliishadaan. Shan salaadood unbaa la sheegaye, witriga waajibnimadiisa xaggee laga keenay bay ku leeyihin. Markaa salaada ciiddu inayna waajib ahayn culimada qabtaa xadiidka ay deliishanayaan waa xadiidkan. Waxay leeyihin shan salaadood unbuu xadiidkan saxiixa ah Nebi Maxamed uu inoogu sheegaye, ciiddu xaggeebay ka imanaysaabay ku leeyihin. Khamsu salawaatin unbuu rasuulku yidhi. Khamsu salawaatin sida Imaamu Shaafici oo kale, ilan shanta salaad ciidda iyo waajib maaha cinda alimaam, iyo witriga iyo waa sunna uuna waajib maahe. Khamsu salawaatin, shan salaadood ayuu katabahunna allaahu, Ilaahay waajibiyey, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku waajibiyey. Faman jaa'a ka la yimaada bihinna shantaa lam yudayic, isagoon dayicin, minhunna xaggooga shay-an shayna, istikfaafan fudaydsi bixaqihinna xaqooga uu fudaydsaday aanu dayicin, kaana lahu waxa uu ahaanaya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdun, ballan ayaa u oolaysa, an yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, jannada. Jannada inuu Ilaahay geliyo ninka shantaa salaadood sidooda u ilaaliya ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Waman lam yaati, ka aan la imanin, bihinna shantaa salaadood, falaysa lahu uma aha cinda Allaahi, alle agtiisa, cahdun wax ballanihi. In shaaa hadduu doono cadabahu, Ilaahay wuu cadaabi oo shantii salaadoodii ka tegey baa loo cadaabi. Wain shaaa hadduu doonana adkhalahu, Ilaahay wuu gelini, aljannata, jannada ayuu gelin. Waa isla xadiidka Imaamu Shaafici uu deliishanayo taariku salaadku inuuna gaal ahayn, ka salaada ka tegey inaan gaal la odhanaynin. In shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu aljanna. Hadduu doonana Ilaahay wuu cadaabi, hadduu doonana Ilaahay jannada ayuu geyn. Xadiidka Abu Daa'uud ayaa sunankiisa juska koobaad safxada 534 ku soo naqliyey. Waxaynu u jeednaa haddaba inagu xadiidkan waxaynu ka baadhaynaa khamsu salawaatin mubtadaa ku jire. Mee mubtadi'i khamsu salawaatin markaynu nidhaa? Ereyga khamsaa baa mubtada'a, waa nakiro. Muxuu kolkaa nakiradan maxay mubtadaani muxuu nakiro u noqday? Musawiq buu sitaa, waa caamil oo khamsahani muxuu ku camal falaya? Waa mudaafe. Salawaatin baa mudaafun ilayhi, oo dee mudaafku isagaa ku camal fala mudaafun ilayhigiisa.
Mudaafun ilayhigiisa ayuu ku camal falaa. An takuuna waa inay tahay annakiratu nakiradu macduufatan mid lagu cadfay calaa hayriha hayrkeed. Nakiro wuu yahay, laakiin hayrkeed baa lagu cadfay, way iska bannaan tahay markaana. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qowlun qowl, qowlka oo macruufun wanaagsan, hadal wanaagsan, wa makfiratun iyo dulqaadasho. Miskiinku wuu ku xagxaganayaa moogta, oo meelaha qaar masaakiintu intay kugu soo yaacaan ay ku kala boobayaan ood yaabaysaa, ha u hanjabin markaa. Qowlun macruuf, hadal wanaagsan, wa makfiratun iyo u dulqaadasho, xagxagashadoodan aad u dulqaadato ayaa khayrun kaaga khayr badan min sadaqatin sadaqa aad la baxdo oo yatbacuhaa uu raaco adan dhib. Hooyo oo naga taga inaad tidhaahdo dee dhib raaciso, waxa kaaga wanaagsan hadal wanaagsan iyo dulqaadka ayaa kaaga khayr badan buu Ilaahay ku leeyahay. Yatbacuhaa adan. Wallaahu Ilaahay haniyun waa qaniyo, waxba kama dhammaa, waxba kuu waayi maayo Ilaahay, alle wuxuu kuu waayaya male. Wallaahu haniyun. Oo miskiinkan Ilaahay ma waxbuu u waayey haddaa? Muxuu wax u siin waayey? Adigaa lagugu imtixaanaya, waa imtixaan, innagaa laysku keen imtixaanayaayo, waa imtixaan socdo weeyaan. Ilan xoolahan aad haysata adiguba malihida, Ilaahay baa ku siiyey, soo ma aha? Ilaahay baa kugu dhiibay, kii baahnaana waa lagugu soo diraya. Imtixaan weeyaan markaa adaa lagu imtixaanaya dhaqankaaga. Wallaahu Ilaahay haniyun waa qani oo waxba kuuma, cidna Ilaahay waxba uma waayo. Miskiinkaana Ilaahay waxba uma waayo, cidna wax uma waayayo. Xaliimun waa dulqaad badan yahay Ilaahayoo. Aqniyada qaar dad baa dabeecad xun, maalqabeenka dadka dabeecadda xun Ilaahay muxuu horay maalka uga qaadi waayey? Ilan maalka isagaa u dhiibay, markay masaakiinta ku dulmaan muxuu uga qaadi waayey? Ilaahay waa xaliim baa lagu leeyahay, waa xaliim, waa dulqaad badan yahayo, dee dib baa loogu dhigaa. Maxalu shaahidkeennu waa wa makfiratun. Makfiratuntaasi waa mubtade, mubtadahaasi haddaba waa nakiro. Muxuu u noqday mubtadahaasi nakiro? Musawiq buu sitaayo, wuxuu ku cadfan yahay mubtade kaloo la ogol yahay buu ku cadfan yahay, qowlun macruufa, qowl oo qowlkaasiba nakiru ahaaye, dee isaga sifaa loo sameeyo, macruufkaa lagu sifeeyey, wala cabdun mu'minun oo kalu isagu ahaa. Mubtade musawiq sita ayaa lagu cadfay mubtadahani isagoo bilaa musawiqa. Fawarada waxaa soo arooray fi laayati aayadda kelimatu makfiratin baa soo aroortay, wahiya iyadu mubtadaun waa mubtade, maca annahaa iyadoo nakiratu nakira ah, likowniha ahaanteeda macduufatan mid lagu cadfay ay tahay calaa qowlin qowl mawsuufin lagu sifeeyey bikelimati macruufin, kelmadda macruufa qowlka lagu sifeeyey baa lagu cadfay. An takuuna waa inay tahay annakiratu nakiradu cudifa mid lagu cadfay calayhaa iyada dusheeda hayruhaa hayrkeed, iyadii waa inay macduufu calayhi noqoto. Hadda markii dhaweyd macduuf bay ahayd, sow maaha? Iyadiibaa macduufu calayhi noqonoo mid musawiq sita ayaana macduuf noqonaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: daacatun daaco iyo yeelid, wa qowlun iyo qowl macruufun wanaagsan. Faidaa cazama markuu dee casiimo noqdo alamru amarkii, falow sadaquu llaha Ilaahay haddii ay dee si sidqiya ula yimaadiin, lakaana khayran lahum, khayr ayuu u ahaan lahaa. Daacatun waa mubtade waana nakiro. Mubtadahani muxuu nakiro u noqday markaa? Daacatun aayadda Qur'aanka ah macduufu calayhi wey, waxa macduuf looga dhigay qowlun oo isagu musawiq sita, oo qowlun mee musawiqiisu waa sifada macruufka lagu sifeeyey. Wasawaqa waxaa suurtagal ka dhigay ibtidaa'a kelimati daaca, kelmadda daaca in mubtade laga dhigo, fii haadihi tan alaayati ee aayadda ah, cadfu qowlin qowlku cadfideeda calayha iyada lagu soo cadfay. An takuuna waa inay tahay annakiratu nakiradu taaliyatan mid raacaysa lilowlaa. Nakiradu hadday lowlaa daba dhacdana lowlaadana musawiq u ah. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: lowla istibaarun laowdaa kullu dii miqatin xiina istaqallat madaayaahunna lidacani. Lowla istibaarun lowdaa kullu dii miqatin xiina istaqallat madaayahunna lidacani. Wuxuu yidhi: lowla istibaarun sabir la'aan, lowla istibaarun sabirku hadduuna jiri lahayn, sabir iyo adkaysi hadduuna jiri lahayn, la owdaa waxaa halaagsami lahaa kullu dii miqatin, nin kastoo jacayl hayo oo jacaylu saaxiiba. Miqadu waa xubbiga. Nin kastoo jacayl hayo wuu dhiman lahaa sabir hadduuna jiri lahayn. Goormuu dhiman lahaa? Xiina staqallad markii ay kacday madaayaahunna hablahanuu jeclaa gaadiidkoogii markay kaceen, lidacani iyagoo sii guuraya ama guurid darteed markay u kaceen. Hablihii markay guurayeen nin kastuu jacayl hayay wuu dhiman lahaa, laakiin sabir baa jiro oo sabirkaasaa loo adkaysanaya ayaa loo dhiman waayey. Lowla istibaarun, istibaar waa mubtade waana nakire. Maxaa nakiradaa mubtade suuragal uga dhigo musawiq u ah? Lowlaadan ay daba dhacday baa u ah. An takuuna waa inay tahay annakiratu nakiradu waaqicatan mid dhacday bacda waawilxaali, waawulxaal waa inay daba dhacdo. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: سرينا ونجم قد أضاء فمذ بدا محيا كأخفى ضوءه كل شارقين. Sarayna waanu guurnay, wanajmun kiioo xidig qad adaa'a uu noo iftiimay. Waxaanu guurnay buu yidhi oonu ku guurnay kii xidig noo soo baxayo, xidigaasaa waddada na tusayoonu ku guuraynay buu yidhi. Famud badaa markuu soo muuqday muxayaaka adiga wejigaagu, markaad halkaa nagaga soo baxday ee wejigaagu uu nagu soo baxay, akhfaa waxa qarsoomay daw'uhu madow, iftiinkii xidiga ayaa qarsoomay. Akhfaa wuxuu qariyey baan doonayaa, daw'uhu wejigaaga iftiinkiisu wuxuu qariyey kulla shaariqin wax kastoo soo baxay oo cadeed leh oo dayax leh oo xidig leh. Nin buu ammaanayaayoo iftiin buu ku ammaanayaa. Wuxuu yidhi saanu xidiga ugu guuraynay unbaad halkaa nagaga soo baxday oo xidigiiba way wada qarsoomeenuun, wejigaaga nuurkiisa qariyey. Ilan markay cadceeddu soo baxaysa xidiga maanta oo kale xidig arki mayno. Xidigii cirka may ka dhaceen baynu odhanaynaa? Maya, kama dhicin. Sidii bay halkeennin uga muuqanayaan. Waayo, maxay u muuqan waayeen? Iftiinkan cadceedda ayaa ka baawar badan oo inaga qariyey kii xidigta. Haddaba markaad adu nagu soo baxday, wax kaste oo la iftiinsadaa uu madoobaaday oo wejigaagaa ka baawar batay. Sarayna waanu guurnay, wanajmunkiioo xidig qad adaa'a uu ifay. Famud badaa markuu daahiray muxayaaka wejigaagu, akhfaa wuxuu qariyey daw'uhu iftiinkiisu kula shaariqin wax kastoo soo baxayey ayuu qariyey nuurkiisii. Haddaba wanajmu waa mubtade waana nakiro. Nakiradaasi maxay mubtade u noqotay? Waa nakiro waa mubtade bilaa musawiqa, saw ma aha? Musawiq waa hadda maan arkaynaa, waawulxaal wey, waawulxaal bay daba dhacday. An takuuna waa inay tahay annakiratu nakiradu waaqicatan mid dhacday bacda idaa, idaa dabadeed, idaada alfujaa'iyati kedada sheegta, idaada kedada sheegta ayuu daba dhacayaa. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: xasibtuka fi lwagaa mirdaa xuruubin idaa khawarun ladayka faqulta suxqan. Xasibtuka fi lwagaa mirdaa xuruubin idaa khawarun ladayka faqulta saaxqan. Xasibtuka waxaan kuu maleeyey filwaqaa dagaalada dhexdooda mirdaa xuruubin dagaal ooga inaad tahay. Dagaal oogan horta anu kuu haystaa buu yidhi markuu dagaal dhaco. Idaa khawarunka daciifkiihi ladayka agtaada markuu ahaado, mid daciifa markuu adig kuu yimaado, fulaydu markay kuu yimaadiin, ninka ragga soo guubaabiye soo tirtirsiya inaad tahay baan kuu haystaa buu yidhi. Idaa khawarun ladayka oo faqulta aad ku tidhaahdo saxqan hawoog ama ayaan darnow aad ku tidhaahdo, faqulta saxqan ama suxqan fogow aad ku tidhaahdo. Idaa khawarun taasaan doonaynaayo, khawarun waa mubtade waana nakiro, musawiqiisu waa maxay? Idaadan fujaa'iyada awey. Ugu dambayn an takuuna waa inay tahay annakiratu nakiradu taaliyatan mid raacaysa faa aljazaa'i, fa'da faauljazaha la yidhaah, faauljaza ayay nakiradu raaci. Waa milu qawlika oo kale.
In dahaba hadduu tago cayrun dameer, fa cayrun dameer kale ayaa fi ribaadi furintan jooga. Hadduu dameer tago, dameer kale ayaa furintan jooga. In dahaba hadduu tago cayrun dameer, fa cayrun dameer kale ayaa fi ribaadi furintan jooga. Maxalu shaahidku waa cayrun, waa mubtade waana nakiro. Maxaa musawiq u ah? Waxaa musawiq u ah faauljazaha uu raacay ama uu daba dhacay ayaa musawiq u ah. In sha Allahu tacaala cashirkeennii.